Gabadhan hal qofuu yiri kawba igaga siisa ma jirto. Xataa ma arag qof yiri gacan ba iga jebisa, ma jirto. Mana lagu soo eedeyn. Waxaa lagu soo eedeeyey garaacis, waxaa lagu soo eedeeyey inay gabdhaha saari jirto, nimanka u geyn jirtay. Waa intaa, adeerow. Marka annagoo si degan u hadlayna, cadaaladana fiirinayna, kan adeerkaa dhala sawirkiisa ii soo dirtay sida laga dhigay waa aragtee. Cadaaladiisii baan hadda wadadeedii baan haynaaye, tan ha ku difaacin oo ha dhihin alla ilaah kaasi dhimaya, tanaa noole dembiga ka tirtir.
Ay horta Khalido, no, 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 Galero, Galero, one second, Mike, Galero, one second, please.
Say no more, 30 second, 30 second aan ka hormaro.
Khalido, no, horta siinisaad waa la kala saaraa. Dadka inaad dhahdaan qabiil aan la sheegin, haddana shaata qabiil aad noo xirataan oo sirba sasarbeeban cid idinka yeelaysa male. Dadka meeshaan wax dhibaateeyey, anigu anaa dhibana ah. Hadalkii waa inaa fahantaanaa fiican.
Mar labaad baan kaa codsanaya, arrinka qabiilka jooji, please.
Idinkoo inaad dhegeysa aniga waa fiira dhegeysade.
Ugu celcelin adeer, barnaamijkan intaan waday waxaa ka mamnuuc ahaa qabiil.
Waa kugu waa kugu Xalay markaa gabadha ku tiri, habeen hore markay ku tiri gabadhu mataqaanaa saan baana, maxaa u tiri kursi ay soo garab dhigatay haddaa qabiil ka haraya, Khaalidow?
Kan ma ujeedaa? Kan Kan dad buu kow kaga siiyey, waa in adeerkay aniga laxmiya niyo.
Hadalkaaga ma aha. Ha. Waan soo wadaa dee, adiga qabiil dhegeysa marka, dhegeyso, dhegeyso, Khaalidow.
Oo hadda ma waxaad rabtaa inaa aniga dembi iiga dhigtid midii shalay ree mahadka noqotay, ninkii qabay magafaha meesha aniguba keenayba, ayada iyo ninkeediiba baa waxaad leedahay qabiil baa meesha ka wadaa?
Dadka horta Ina adeer
Shalay maxaa saa u tiri? Yo, say no more. Si degan baan kuu soo dhaweeyey, kuula hadlay in adeer sharciga cadaaladda ka hadal sida Ilaahay kugu ogyahay.
ina Anigana cadaalad.
Waa bil Ramadaan.
Difaacaysid ninkiiba ilaa hadda u hiilinaysa iyadoo Yurub joogto, waanan ka kari weyna.
Aniga iida warna amranay, adigu anigu maxaa halkan ii keentay? Waa iga daba daqiiqaynaysaa bud ku soo waxba. Yaa la hadlaysaa adigo?
Ina adeer macaan Sugde xaqa anigana aan ka hadla wax.
War in adeertaa ma naqaane muudgal, xaqaada ma naqaane muudgal, annagaa ba hadlayne. Rag baa isaana muudgal, annagaa ku yeerayne, maxaa u qaylinaysaa? Annago meesha maxaa u saaranahay? Haddii kale waa ku sii daynaynaa ummadda oo ku haysato waxa lagaa sheegaya. Hadda runta qiro, waa nahay magafadhi aan ka harne. Annagoo Afrikaan joognay, Maraykanaan joognay, waan nala soo wacay, magafaan la hadlaynay, lacag baa naga bixaysay. Inta annaga aan ogeyn baan sheegaynaa. Adiga wixii kuu qarsoona aniga aan ogeyn ummadda u cadday aan ka harnay. Maxaa u qaylinaysaa? Aniga hadlay qaalile, aniga hadla ugu haysa naamud naga gal. Annagaa meel saaran hadla, maxaa noo yuqeynaysaa adiga? Haddii hadda aniga hana daalin, anigu Ilaahay aayad Quraan baa hadday soo qaatay, Ilahay Quraanku wuxuu walaa taziru waaziratu wisra ukhra. Haddaa adigu dembiile tahay oo magafa tahay, tiro. Aniga Afrika markaan joogay, ninka markuu isoo wacay, lacagihii iga baxay, ninka iga dhintay, anigu caddayn haystaa. Adigu haddaa meesha joogta weji kale aa ku joogta aniga aana ogeyn, ummaddu caddayn muudaan kaa galaya. Haddii kale warkii danaya adeer in adeerkaa baan halkaas ara baqbaqa iga daba leedahay, ma xishoonaysid. Qaanta dhegeysa marka. Yow, qoftaan dembiga keensatay ayadaa u dayna, ha qayliso. Anu cidna ma difaacayo, laakiin meeshan waxaan u imid waxaa anigu waxaan ogay inaan dhibaataysanahay. Ayadoo hadday leedahay anaa hadlaya, anaa samaynaya, waan daynaya, ha hadasho. Qaalidow, ani midaan kuu sheegaa, saaxiibow, gabadhaan ayadaa laftirkeeda xoog lagu waaswaanaa caddi, laakiin idinma muuqata. Gabdhaha ay soo bixinaysay ayadaa xoog lagu guursaday. Anigu ehelkii baan nahay. Anigu waa runtaa, waxaa tiri seno moro meesha waa sax, adigana ma joogin, anigana ma joogin, laakiin gabdhahan waa is hayaan. Markaa is hayaan waxaa loo baahan yahay markhaati. Waa sax. Markhaatida xaggee la heli karaa? Waa in la helaa markhaati dhexdhexaad ah, markhaatiyaal is wata, codad isku diray oo mataqaanaa saaxiibo ah oo kees mataqaanaa wada samaysanaya. Markhaati ma noqon karaa in adeer markhaatiyaalkan wada raadino, dadkii goobjoogayaasha hala keeno. Hoosee wada fafadhiyaan qaarkood. Xalay kuwaa ila joogay, kuwa ayaga eedeynaya amra xalay waa in yimid, kuwa ayaga difaacayana waa in yimaadeen. Ha la wada wado. Midda kale kuu soo hartay, inaad adha qurbaan wada joognaa, cidna cid ma difaaci karto. Gabadhaa ninkii dacweysanaya meesha joogto sooma ogan ordota waa dacweysta. Maxkamadda waxaa kale heshaan baa leedihiin. Anigu markaas waxba kama qaban kara, maxkamadda taallaa. Cadaaladdu horta maxkamadda idinkaga horreysa. Aniga aan moodina gabadha inaan difaacay. Aniga anaa dulmana ah, wiil waa keenaya meesha lagu dilay. Adina mataqaa ilma adeer baan nahay oo maanta qabiil iskuma nihin, waa ilma adeer baan nahay oo mataqaana iyada waa siman nahay. Ina adeerow, aniga hal siyaad fahmilaasantihin, maxaad u qiimilaasantihin gabadha inaad dulmana tahay, inaa iyada dulmana tahay xoog lagu haystay?
Maysan qiran Maysan qiranin inay dulma inay qasbaneed.
Way qiratay 100 jeer, 100 jeer ay sheegtay. Soo ani meesha lagu hadda u dhiibi
Maysan qiran.
Say no more.
doonaa.
Ani haddaa i weydiisid gabadhan inay Stockholm syndrome tahay iyo in kale waxa ma ogi, laakiin hadda waxaan diidaa bro.
Ayada Fifi, Fifi, Fifi xaytaman Yusuf, Fifi, Fifi, cabaa Yusuf, Fifi Yusuf, adiga afkaada ka qirtay oo tiri, fiiri, ayadaa afkaada adiga waxaa tiri, adoo Fifa waxaa tiri gabadhaa ma jirtaa xoog lagu haystay?
Ha. Su'aalaan weydiin.
Yes.
Way dhici kartaa.
Inay xoog lagu qabaa ma jirtaa? Yes, way dhici kartaa, ma tiri? Anigu waxaan taaganahay gabadhaa haddaa wax dulmisan xitaa dulmane oo wuxuu ahaa dulmane kale loo soo diray oo la qasbayo.
Aad iyo aad.
Khaalid Billah wuxuu yidhi ninkii gabadha waxay ku andacotay ninkii meesha ugu sarreeyay ayadoo qabay. Hadduu qabay xitaa oo meesha uu joogay xitaa, gabadhaa ka hor bay dulmane ahayd.
Wadooyinka la maro oo gabdhaha in lagu
Ha laakiin hadda abo, hadda maxay ugu hiilinaysaa? Hadda maxaa looga reebi laya ninkii? Waddan sharci lay joogtaa, free waaye.
Bal hadda anigaa jooge, meel ay ugu hiilisa idinka rabaa, meega waa siinayaaye, hal ere ugu hiilisa ka soo saar.
Wallaahi wallaahi billahi tallaahi yaa Ninka la say no more intaana siin adaan kelmad kuu sheega, WhatsAppkan adaayta waa kaaga sheega.
Aniga u sii daaya, u sii daaya marka. Hadday u hiili
Wallaahi wabilaahi tallaahi, bil Ramadaan soo macaaw kow maaha. Irsaaqada iyo caafimaadkaba Allah iga qaada. Anaa WhatsAppka waxaan ka weydiiyey, naa ninkaas weli marabtaa aad saa u difaacaysid? Haabay tiri, waa ninkii ugu horreeyey oo noloshayda soo galay, ninkii iigu horreeyey waaye, maantana inuu ninkayga yahay waa jeclaan lahay.
Qaalidow, arsigaan kuu sheegaya, kuwa indhaha xarxaran oo Arsenalka meelaha joognaagaa ilma ka dhanaan dila ninkii ilmihii
Hadda meel kale hanala aadin, su-aashii un baan kaaga jawaabaya.
Okay, iga bax mayga mayga.
Xagee Arsenal loola
Taayaan kuu soo wadaa, taayaan kuu soo wadaa, dhegeyso. Naagtani hadday dhahdo waa ninkii ugu horreeyey ilmu ilma ku hayaan, we don't fucking care. Ani asaan dulmano u ahay, arrinteedana waa ogaa. Hadda waxaan rabaa anagoo meesha saaran ba ha ka soo bixis afkeeda ninkaas ha taagata maqle meel kale ayada siyaa rabtaan.
Horta ninkaas Ninkaas markii gabadhu Liibiya joogtay ma la hadashay?
Wallaahi billahi itlaahi, haa, oo xoog oo qasab weliba oo wallaahi war nin baa iga dhintay meesha shan wallaahi laba laba mid gabadhiina waa labo yidhi, waan ku qadarinayaa, waa labo inaan guursadona aabba mataqaanaa aan ilmaheeda aabba u noqdo halkaa ku haysto, iyo inaan mataqaanaa gabdhaha ay lamid noqoto baaba iyo saas labadaa mid ogolaada. Warniyo gabadha anaga dilayna waa ku siin soo guur lama soo uma joogto, orodoo qaado meelaha kamersaa ku niri meel waada ma joogaan, ha waa la helay, ordo waxaan ku leeyahay waa xaqiiqan kuu sheegaya.
Sanadkee bay ahayd?
Qaalid Mulow, gabadha Qaalid Mulow, gabadha hadalka maxaa u ogolaanaysaa?
Way rabtaa, way rabtaa.
Ka soo bixiso qof dhahaya.
Maya.
Siya hadalka, hadalka siya, hadalka siya, anaa ogol hadda siya hadalkeeda Siya.
Maya. Maya, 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 anaa 30 second Okay, waa la isiinayaa, ukaadi.
Aniga hadalkaysiiya.
Waxay anaa 30 second.
Horta labada gabdhood waa siinaynaa, ku soc galeero.
Ha Labadiina, ha labadiinaba waan siinaynaa. Horta fiiriya, horta say no more. Niyo horta cadaaladda lagama tago. Gabadhan waa codka waa duuban yahay. Labadan gabdhood markay hadda hadlahayeen, Amran markay hadlaysay, hadalkeeda one second kumaysan soo darin "waan qasbanaa". Si caadihi u sheekeynaysay. Waxay samaysay inay gabadha soo saartay, inay qolka albaabka xirtay, inay hadhow weydiisay, waxayba ku sii dartay oy ku tiri gabadha waa la kufsada. Additional information bay kusii dartay. Ayada gabadha waxaanan afkeeda ka maqlin. Ma adaa meesha joogay? Macnaha adigu, of course, ninkan wuu ku yiri gabadha xoog baan ku guursanahayaa. Asagaa meesha haystay, madax buu ahaa. Asagii baa dadkii kale xataa Liibiyaankii cadaabahayo, xabad la dhacahay. Marka ayada afkeeda kama maqlnay, madaa u dhahay walaalow? May dhahda ayada hadda, may dhahda waan qasbanaa, mayna dhahda hadda, may noo sheegto? Yaa ka hortaagan? Ha noo sheegto, ha ka soo baxda muurka, hana dhahda ayadu afkeeda aan ka maqalna waa qasbanaa, waa ka baxay.
Mii maqashaa? Haye, bisug, anigaa hadlaa. Horta anigu inta aan ka jawaabay waa inta gabadhaa ku saabsan. Anugu weli teyda kama hadlin, jaanisna ima siinin, imana keen wareysanin. Waxaa adinka dhan ma aragta targetka ii saaranaysin, yahuud igu malaynaysin, dhinac walbaba dhinac iiga soo qaadin. Horta inantaa yar baan ahay, ma fahanta, oo intiin ah oo kulligiinba i wada dhali kartiin. Waxaa targetka anigu ii saaranaysin ay ugu cunaysaan horta meesha ma taalo. Mid baan idiin sheegaa, qof aniga isoo raadiyey maanta oo waxayga khaaska igala hadlay ma jirto. Mida kale, ninkan baa imaaday. Ninkan wuxuu igu soo sameeyey iyo wixii hore u dhacayba, waxaas waa nolosheed, private lifegayga waay. Iyo anigu anu inaan inta imaado 7000 hortooda aan ku dhahaa wuu isoo kufsaday, wuu iga yeeshay, wuu i kala qabtay, ma yeelay, ma fahantay? Waa ilmahayga aabood, ilmahayga mustaqbalkiisa waa inaan ka fikira, ma fahantay? Because waxa everything oo inta ka dhahayo beri waa waxa oo maxaa diary ah oo halkaa yaallo oo la dhegeysan kara. Aniguna taa ceeb bay ugu tahay ubad aniga aan dhalay inay maanta meesha usoo fadhiistaan ay dhegeystaan anigoo ninka xumaantiisa, qisadiisa, wixiisa ka shaqey. Waan ka dhintaa waxa camal. Horta bini'aadanimada markaan fiiriyey oo ubadkayga fiiriyey, anigu waxay anay private yihiin, cid i qasbi kartana ma jirto. Maanta afka farta inay ii gelisa iga soo saari karto ma jirto. Waxay aniga liiga samayn jiray iyo wixii liigu samayn, that is my life, waana jirkayga, waana aniga.
Su'aalaan ku weydiinaa marka ani adiga waay ummadda iska dhaaf.
Inaa muudka gal, inaa muudka gal, Inaa muudka gal.
Intaa lagu su'aal ma weydiin kartid.
Maya.
Wax su'aala ma
Hadda meesha kelmadda.
No, say no more, say no more.
Anigu waan dhamaystay.
Qoftaan hadalka ha u toostoosin, ayadaa hadlaysa, uga baxin adeer.
Toosinaya su'aal u baahantihiin aan weydiinaya.
Waan hadlaa, dhegeysta.
Su'aala ma weydiin kartid. Say no more.
Waa weydi markaa hadalka qaadatid.
Wax adigu huwa ayuba markaa muddo kadib leedahay.
Say no more, say no more. Saaxib, waxaa samaysaa markay dhammaysato hadal.
Maxaa horta dhow maxay tahay iyadoo Ma ubaxay maxay u qaylinaysaa horta? Wax waa ay u taagan miya adiga aniga ay u soo boodaysa marka hadlo?
Gabdhaha kaleba lagama
Ma kama galaya anigu. Khaalid bay anaa ila hadli kara. Adigu you are ain't shit in here. Khaalid anaa wada hadlayno, mute gal.
Khaalid Mulla, wiilkaas mute ha ka gala, gabadhaas yaa hadalka.
War naa mute naga gal, kula hadli mayna. Khaalid waa la hadlaya, qolkiisaan joognaa.
Anaa idinkaa dhex galaya dhiigkaadii wax yar hadal.
Go to mute.
Qaado hadal aad ku qayn adina gabadha waxay ka fakaraysaa gabdhahaas kale, iyagana qof uma joogo, ma ogtahay? Meesha xaq ma wakaanaysa, iyaga qof difaaca uma joogo. Adiga gabadha adeerka u taadaa watasayno moor tartiib.
Maya, aniga waxaan rabay su'aal ah, aniga Afrika in liiga soo wacay oo ayadana la guursaday, inaan arrinta idin caddeeyo, ayadana horteeda aan ka weydiiyo. Haddaad diidayna muudaan ka galaya.
Hadalkaa dhammaysatay Moro, please. Ku soo amranay.
Aniga mid baan idiin leeyahay. Marka anigu horta teyda inaan inta uga hadlo lagama yaabo, xaaraan habeenkii xalay tagay bay ka tahay. Marka anigu waxaan idiin dhihiyaa mida kale, anu wallaahi waxyaalo badan inaan ka hadlo baan doonayaa, laakiin wax bay celcelinayo. Anigu wadanka markaan soo galayay wax baan qortay, waxaan qortaana halkaa ii yaallo. Ciddii aniga ii baahan oo ii soo bareereysa, yaa anigu diyaar baan ahay. Qaalid Marwal kala sheegay ha soo baxo, aan wada tagna halkaa. Maxkamad maahan, meesha xaqa uu yaalo oo maxkamadda diyaar baan u ahay inaan wada tagna, victimkana la keena, cadeemo keena a keensatiin, anigana waxaan keensanaya aan keensada, halka aan ku laga baxna baan doonayaa. Hadalkan waxaan siinaa Janno. Janno goobjoog bay ahayd, wixii meesha ka socday way u jeeday. Wixii aniga gabdhaha hadlayo mayna sheegin inaa anigu naftinkeyga derbiga gacanta inaa lii saara lii tuma jirin. Gabdhaha hadlaaya mayna sheegin Qaalid inuu habeen isoo saaray, habeen dhan i tumayay, i dilayay, oo korkeyga dhan ulaha ilaa hadda ay ka muuqdaan, cidna iima qarin. Anigu tayda horta halkaabaha laska dhig. Waa dad iisoo wada tashteen, dad WhatsApp kasoo wada hadleen, dad oo qol inay ugu kala kacsadaan halkaan ii keeneen, dad oo maxaa la dhahaa nolosheyda inay fadareeyaan iyo ceeb halkaa inay iiga faafiyaan u imaadeen. Marka anigu qofkii i rabo oo ii baahan, tawa tawa baan ku dhahaa, aniga ku dhahaya waa hal qof baan ahay, hooyona malihii, aabana malihii, hal garaboo taagan baa yahay. Cunugayga cadaaladiis iyo cadaaladayda anaa diyaar ah inaan u dagaaltamo, anaa diyaar ah inaan maxkamad lii saaro, anaa diyaar ah waxay xaqayga inaan soo dhacsaday. Ciddii aniga ii baahan waan deganahay, Switzerland baan joogaa, maxkamadan diyaar u ahay. Warkaana mar horaan gudbiyey, looyaradaydana waan u gudbsaday. Gabdhahan ayakaaba dhahayay Amran waa la haysan jiray, waa la qasbi jiray, waa la yeeli jiray, afkooday ka qarsanayaan. Recording halkaas buu yaalaa. Cidda aniga ii baahan ha ii imaado beri subaxdina aan wada tagna, diyaar baan ahay, jannaana sina.
Okay, thank you. Birta, birta, birta hadal, birta u dhiiba. Thank you very much. Birta u dhiiba.
Walaal, Waan hadlayaa walaal.
Birta, birta.
Okay, waan hadlayaa walaal.
Ah, ku soco.
Horta waxaad la gubanayso xaqii baa kaasoo ifbaxay. Ma garatay walaal? Midaan kuu sheegayaa, Ilaahay adigu ama oday soo kaxayso ama qof kale soo kaxayso, aniga horta walaal Ilaahay baa ila jira. Waa bil Rabadaan, waa habeenkii koowaad. Haddii aan been sheegayo, waa bil Rabadaan. Ma garatay walaal? Ilaahay baana ila jira, cid aan Ilaahay ahayna uma baahni. Haddaad tidhaahay maxkamadaasaan diyaar u ahay, aniguna diyaar baan ahay walaal. Waxaad geysatayna walaal waad is ogtahay. Waxaa ku gubaya waxaad marba qof uga karkarinayso, waxaad marba oday usoo kaxaysanayso walaal, waxa weeye wixii aad geysatay. Annagu walaal wax kale kuguma haysano. Mid baan kuu sheegayaa walaal, mid baad been ka sheegtay, midaasaan iminka kugu celinaya kuuna sheegaya. Waxaa tidhi Asma suuligaa lala geli jiray. Walaal, suuliga waad ogeyd walaal, suuliga yaa isla geli jiray? Naa nimankaa bayaalabaa dadka ilaalin jiray. Ma laba qofoo suuli isla gashaad aragtay, nin iyo naag inay meesha lagu dilayo inay wada hadlaan baaba la diidanaa, nin iyo naage? Ma waxaad aragtay laba suuli isla gala? Taana walaal been baad ka sheegtay. Ilaahayna wuu ku arkaa, aniguna waan ku arkaa walaal. Dadkan aad u sheekaysanaysaana walaal meesha may joogin, anigunbaa joogay walaal. Ma garatay? Wixii dhacayna waad ogeyd walaal. Cid naagtani cid horta cid qasbi jirtay may jirin. Wallaahi, wallahi Ilaahay baa loogu dhaartaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal maalin baad ka sheekeynaysaa inaan korkeeda saa loo taaban, inaan la dilin. Waxay tidhaahay waa lay dilo, derbigaa lay taagay. Inaan lagu taagin baa wallaahi. Ma garatay walaal? Ama kaadh fictana xoqo, ama been xoqo, ama iskarkari, ama oday soo kaxayso, warku walaal wuu kugu cadiyey. Ma garatay? Midda kale aan kuu sheegayaana waxa weeye, xaggan waa Switzerland walaal, maaha Libiya, maaha Kufra, maaha meesha dadka adigu ugu talinaysay. Naagtan leh maxay ahayd toolay wuu i qasbay.
Naa horta mid baan kuu sheegaya, adaa dhigdhigtay walaal bahalka, adaa ninka u dhigtay, ma garatay? Adaa dhigdhigtay, annagu walaal maanaan dhigdhigan, waan isku haysanaa. Haddaad isleedahay qof ceebayna, haddaad isleedahay qof ceebayna, dee walaal Ilaahayna ku arkaa, anuguna waa ku arkaa, ma garatay? Ta kalea kuu sheegaya waxa weeye, xaggan Liibiya maaha walaal, xaggan waa Switzerland. Waxaad geysatay baana lagaa soo saaraya, waxaad geysatay baa lagaa soo saaraya.
Haa Qalqalina hadalka dhamaystir.
Muudgal.
Xasan Hadlaysa.
Muudgal. Muudgal.
Muudgal amra, muudgal.
Muudgal walaal.
Markaa hadlaysa cidna kaama dhexgelin.
Adkayso. Walaal. Adkayso bidka, adkayso.
Keysana hadal naf leh ha ku hadashida, waxaanay ta halkaas saaran.
Fiiri.
Hey, adkayso dee, maxaa ku karkarinaya?
Adiga Ba hadlaysay.
Ari waxa naga aamusi, maxaa ka qaldan waxa? Walaal, naagtan waa magafe. Ninka xerada haystay Feras, waxay haayeen Feras Cabdalle, waxaa kusii xigay Khaalid. Feras Cabdalle wuu ka sarreeyey, waa nin Liibiyaana, Cabdalle wuu ka sarreeyey. Naagtu ninkaasay la saaxiib ahayd walaal, ma garatay? Meesha xor bay u haysatay, cid qasbaysay may jirinin, cid qasab ku lahayd soo garaac may jirinin. Intay tuubada soo qaadato ayayna garaaci jirtay walaal. Anigana walaal way dishay, aniga way i dishay, nimankana way ii geysay, ma garatay? Waxay tidhaahay waa la kufsaday oo waxa lala galay musqul. Taasuna walaal waa been, oo xero markaad ku jirtid nin iyo naag musqul isku isla gelaya, ninka Liibiyaankaan ogolaynba, ninka ku haysta ama nimanka ku ilaalinaya baan walaal ogolayn, ma garatay? Walaal, ama kaar kala soo xoqo ama wax kala soo
Janna waa dinaa naar siya bal ayadaa maqal leh oo ma goobjoog ka ayaa joogaan.
Okay, Janna, horta su-aalaan weydiinaynaa Janna.
Khaalid, ku soco.
Ma waxaa tahay gabadhii Haa, kashka.
Horta kashka aan siino hal mar intaanan janno siin. Kashka isaga wuxuu maqlayay.
Ma
Kashka ma maqlaysaa?
Ma janna goobjoog baa ahayd, janna goobjoog baa ahayd Cabdilqaadir.
Ma waan garanaynaa Janna, way noo timi habeen dhaweydna way noo imaatay.
Okay, ah, janna, janna siiya, janna siiya.
Aye. Janna ku soco.
Ayaan hubinaa Janna, soo ma tihid gabadhii habeenka dhaweyd? Soon ka hubiya gabadhii habeenka dhaweyd.
Waa ayada Sii.
Hani. Hani soo maaha? Okay, haye, hada.
Haa, hani baanay. Markaa sheekada ma kooba idinka soo bilaabaa mise idinka su-aal ay weydiin oo idinka
May waxaad ku ogeyd nooga sheekee, maxaad ka taqaanay Amran?
Koo nooga soo bilaab, koo nooga soo bilaab.
Gabdhaha waxay sheegayaan.
Horta Ilaahay.
Hadda laguma maqlo, ogow yaa.
Dhankeyga waa mis waa idinkan waxba ma maqla aniga.
Maya, gabadha maya, ma maqalnaa. U kaadiya, u kaadiya, Janisi gabadha.
Mudgal ka soo baxday, mudgal ka soo baxday inay hadlaysa laga.
Janisi, Janisi way diyaar garoobaysaa.
Da way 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 iswaceen
Janna muudka ka soo bax, janna muudka ka soo bax.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay.
Way iswaceen gabadha meesha saaran
Waa kool kool haa, way dhacda, koolaa tuura haddii Allah ku sahlan.
Gabadha nala saaran baa wacday.
Kashka sii hadal oo jeeda.
Nin horta qaaliga gabadha sawirkeeda waa haysaa soo saartay hanidan.
Niyo niyo wax guriga gabadha waa u taagaraynaysaa inaa wacse ku ogaatay.
Hal mar, hal mar. Waxaan dhihi rabaa Loona booliiska.
Waxaad waa xisho naag weyn baa tahay.
Maxaa la taageeraysa?
Naagta wax maba xishoota dee, maxaa waaye?
The same man adiga afayeen baa
Acuudu billaah.
Fiiri, anu fiiri Qaalido, qofkii cadaalad ka
tahay.
Qofkii aan la dulmin inaad qofkii aan la
hadlaayo kama soo horjeedo.
Yaa la dulmiyey horta?
dulminin dee.
Soo horjeedo meesha ha iga baxo.
Sug amran, war Say no more.
Maamada ubaxa ilama hadli karto, cajuuso daalan baa tahay, ilama sheekaysan kartid ani. Shut up. Ma magafaha joogto, maxaa ahayd adiga?
Adiga haddaad makafad ahayn, maxaad ku
Gal Amran. Amran.
Maamo daalan baa
Amran.
gubanaysaa?
Amran, Amran.
Yaay.
Amran, muud gal adiga.
Anaa muud saaray.
Amran, muud gal. Muud gal.
Anaa muud saaray. Say no more abo hal waxaan ku dhihi rabaa, dhegey si fiican, dhagahaaga u fur. Gabadhaan haddii talo wax tarayso waa la talin.
Haddii dadkii dacwoonaya Fifi aa moderator ka dhigtay oo gabadha kale aada ka dhigay, waxaa amrayso see cadaalad qolkan ku yahay markaa?
Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa.
In adeer horta fiiri, Fiifi iyo Galleer guddigay ka mid yihiin in adeer hawshan habeen
Ninka waxaa niyo.
Miyaa ku ataagnay hadda adiga?
walba wada.
Ma ku ataagnay? Say no more, anaga wax ma khalad
Yes, you attack, yes, you attack me because gabadha hadda fiir, gabadha kale ay dhacday, dhegeyso. Ubax baa waxay tiri ayadaa wacd ubax ma urku baallaa, see ku ogaatay waxaad
Dee ma ubax baa lay dhahaa aniga marka
Waa ribosti baa laga hadlaya, ribostigaa fiirinaya, ana cuninayno no istaajiye off.
Wara xishooda xishooda.
Na horta meegana siiya.
Ribosti baa laga hadlaya, ribostigaan soo fiirinaya
Horta
Okay, mute
waxa yaala.
Niyo, horta muud gala, kulligiin muud gala, bal kulligiin muud gala hal mar. Say no more keliya inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyo, indhaha xanje in layska saara maaha.
Waa ku mala qaad.
In adeerow, gabadhu maxay la gubanaysaa oo la caytamaysaa oo qof walba afka u goosanaysaa? Ileen dacwaa laga yahay. What's the problem ay la gubanayso?
Anaa ku jawaabaya. Gabadha ayadaaba trumar ah, ayadoo yaraa meesha soo martay, ayadaa halkaa lagu soo baabay, ayadaa maskaxda balaayo kale ka buuxaanba. She is not fit, okay? At the same time waa iskugu tagayaan. That's what it is.
Dulmigii baa walaal ka soo ifbaxay. Sababtay u gubanaysaa waa taas.
No, no, no. You guys are group. Kaliga cadaraad kaliga iskugu tagtay, codadkiina waa hayaa.
Sababta
You guys hadda anigoo jooga Turkiga ka laacaysaane. What are you talking about?
Okay. Ma okay.
Sababtaan u gubanaya Khaalid Mulla
Qof asaga qof asaga truma
Muud gala.
u gubanaya waa in
fiiri, qof asaga fiiri.
Say no more, say
adeerta.
Gabar gabar
no more.
Say no more, saaxiib. Horta fiiri.
Hal eray ku dhaca.
Horta gabadhan horta.